Ruux nin ah oo aan la garanayn cidda dishay ayaa meydkiisa oo bacda roobka lagu soo duubay ayaa lagu arkay dhabarka dambe ee derbiga kuuliyadda tababarka macallimiinta ee xaafadda 15aad ee magaalada Jigjiga. Lama garanayo cidda dishay iyo cidda halkan soo dhigtay, balse dadka xaafadda oo aan wax ka weydiinay ayaa noo sheegay in bacdani oo aanay garanayn waxa ku jira ay ilaa 2 casho meesha taallay. Gelinkii dambe ee maanta ayay carruur yaryari ay arkeen gacanta meydka oo dhinac ka muuqata, waxaanay la wadaageen qaar ka mid a xaafadaha u dhow goobta meydku yaallay. Hay-adaha amniga iyo ciidamada dembi baadhista oo goobta soo gaadhay ayaa baadhaya sida falku u dhacay, waxaana ugu dambayn meydka loo qaaday dhakhtarka magaalada Jigjiga si baadhitaan dheeriya loogu sameeyo. Si kastaba ahaatee, falalka noocan ah iyo dilalka qorshaysan ee ka dhaca meelaha qaar ayaa ugub ku ah magaalada Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida. Sakariya Xanaftire, wararka telefishka SAB, Jigjiga.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.